Adoo ku hayo italkaagu daran yahay oo ilaa xareed badan indhuhu ay muuqdaan. Markaad oysa leelkii hooyaha ku adeegtee, markaad oysa leelkii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdhahayga caashaqa, dhammaantiin aad baa idin salaamayaa. Maalin wanaagsan, axad wanaagsan, weekend wanaagsan. Weekendiga waa sii dhammaanayaa. Meel kasta aad joogta waxaan idin rajaynaya caafimaad qab. Maanta waxaa dib inoogu soo noqday jadwalkanagii taxanaha ahay oo qurux badan. Inta Ramadaanka la gaarin, guriga ila hagaaji, ila qurxi. Intaada yaraa haysatay isku dhiibdhiibsan maqli jirtay, tiibaa wada samaysanayna insha Allah. Caadi ahaan dharkii baa iska dhaqnaan, iska laalaabayaa. Maanta shaleemaan aadna. Filinka hadda idiin soo socdo part two-giisa oo shaleemad kasoo gelay aad daawanay. Marka Finland daawanaynaa, guriga ila hagaajinaysaan, everything. Qisa yara idinla wadaagaya. Sanadkaa maanta ah routine gabadh soo gelisa mataqaana oo dhahda halkan amare, halkan amare, waa boring ah. Hoosta sheekooyin aan idinkugu qarqarnay. Gabadha waxay la timaaday social media, tiri: "Saaxiibaday ayaa ii careysan." Maxay kugu careysantaa layiri. Ninkeeda ayaan wacday, shaqaa ka imaaday, tareemadii waa istaageen. Ninkeedaan wacnaan wacay, aa ku iri: "Saaxiibo, kaale isoo doon, tareenka waa iga istaagay, shaqaa kasoo baxay." Ninkii oo lalaya ayaa cararay, gabadhii buu doonay. Saaxiibadii gabadhii maas u dirta: "Waa mahadsan tahay, ninkaaga maanta iga soo qaaday shaqada." Gabadhii dhaq way xanaaqday. Adigu maxay kula tahay? Masee dareemi laheyd ninkaaga oo naag intay wacatay dhahday: "Shaqaan joogaa, tareemadii wax walba iga istaageen, taxina waan la ahay, isoo kaxay"? Okay, ani hadda iska hadlo, aniga shaqsi ahaan marka ugu horeysa uma xanaaqin saaxiibaday. Of course waa u xanaaqi lahaa, waana ka googoosan lahaa, lamana hadleenba hadeeba taa ii quudha. Ma fahantay? Cirkana kusoo soco. Maxaa the only one ka dhigay saaxiibkii ugu yeedhatay mise ninkayga? Ani haddaa shaqsi ahaan lahay, isagaa u xanaaqi lahay, isagaa cashar u dhigi lahay, isaga ayaan tuuri lahaa. Sababtoo ah wayba ku tiriba, naaguhu waa iska sheedaama, ma ogta sheedaan adduunka lagu soo daayi waayo. Wayba ku tiri ninyahu kaale isoo doona ku tiri, maxaa salaada hore kusoo jeediyey? Maxaa adiga diyaar kaaga dhigay naagtan kusoo wacday? Anu hadaa isaga ahaan lahaa dhihi lahaa: "Abaayo, waa ka xumahay," because waxaan ka fakri lahay qalbada xaaskayga, waxaan ka fakri lahay qalbada gabadha aan la sheekaysto, aan ilaalin lahay. So ani waxaan ku dhihi lahaa: "Walaali macaan, maba jooga, shaqaa jiraaba dhex taagana." Wax beenaaba u sheegi lahaa, maba soo kaxeeyeen. Idinka maxay idinla tahay? Mida kale, gabadhaanet markay gabadha saaxiibadeed u xanaaqaysa waaba qalad. Way ugu xanaaqay saaxiibada meeshay maanta kaa taagantaa aragtay, waa baratay. Iyada unbaa wado iska marin lahaa, lama dagaaleen, macaayeen, block-gaa saari lahaa, delete, qashinkaa ku dari lahaa. Nextna soomaha ninkan xunka ee faraha dheer leh ayaa cashir u dhigi lahaa. Qisada iyada kasoo waraba, maxay idinla tahay? Adiguse maxaa sameyn lahayd? Anyway, halkan waa iska Sunday waaye, qada macaana iska cuneynaa, guri waa iska hagaajisanaynaa. Dee Sunday waa iska chill day, ma fahantay? Xilli horaan wax walba iska dhadhameeye. Jimcihii baa actually iska soo wada dhameeyey dharkii, wax walba iska soo dhaqdhaqay. Marka maanta waxaa dhaqay intii iigu dambeysay roogaga yaryaree meesha albaabka laga soo gala aan dhigto. Roog yaro ani sariirteeda hoosteeda cagaha ii dhigto, ani cagahayga ma jecelina dhulka taabtaan. Marka roog yariisoo ii yaalo sariirteyda, roog kaloo yariisoo jikada ii yaalo, roog kaloo roogaga suuliga dhex yaalo, waxaasa dhaqdhaqayan, fahantay? Aan uskaga ka bixina. Ani waxaan jeclahay inaan iska nadiifiyo weekendiga, wax kasto aan nadiifin karo. Marka taxanahanagii halkaas kusoo gabagaboobayaa. Halkan waxaan sameynay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ciyaalka baa filinka u diyaarinayay guriga. Markaas soo wada kala hagaajiyey, early baa sameeyey. Bulshadana maaskaa timaha haddadaas u marnay arkaysaan. Bal muuqaalkan axadii hore idin duubay, hadda idin soo gelinayaa. Axadana maanta waxaa idin duubay muuqaal kale oo isagana cajiiba oo part two-gii filinka aan hadda daawanayno aan soo daawanay, mafahanta? Mufasa la dhaawala. Ciyaalkaaga haddaa shaleema la tagtid, it's special, special way. Guriga markaa wax kula daawata, of course everyday waa kula daawanayna ciyaalkanaga guriga filimo, laakiin waxaa la qaatay marmarka qaarna ina shaleemada filinka ka socda. Ani kuweyga iyaga ay cagaha kabaha ii geliyo, dhaha: "Filin cusuba hebel saasaasa soo baxay, ina mar filinkaas aadayna." Marka halkaasaa filinka iska daadaawaneynay. Kadibna maanta waxaan soo daawanay kii shaleemada ku jiray, Mufasa. Ahaa, Mufasa filin yaro aada u fiican u ahay. Marka halkaas ciyaalka filimada ii dadaawadeen 7dii adii 6dii meelahaas haremeena umalaynaa. Kadibna Bushra maaskaa madaxa igu marsan, waa idinka arkayo Bushra usoo maray. Okay gabdho, waxaa hadda idiin soo socda, hadduu Ilaah yiraaho.
In yar aan sharaxayo skincarekii aan shalay soo geliyey. Marka hadda waa habeen, waxaan qaadanaya magnesiumkeygasaa qaadanaya. Intaana seexan 2 saacadood ka hore qaadanaysa, wuu kuu fiican yahay, murqaa dhan buu kuu kala dejinaya. Anu dhakhtar ma ihi, laakiin waa sida naagta ugu tiri, hurdana wuu ku siinayaa. Halkan waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aale igaga soo noqday day skincarekeyga ka hadlayay. Qoraalada xaggan aan idiin soo dhiga. Gabdhaha Snapchat waxay taagan: "Suleeqa, wejiganaga wuu qolof dhacsanayaa, maxaa sameynaa? Sideese yacni qolofta aa iskaga ridaysaa?" Qolofta waxaa iskaga ridaysid kaasaa soo iibsanaysaa, Body Shopka lagu iibiyaa. Waa gel macal dibnahaaga aa marinaysaa wejigaaga qolofta markuu ka ridaya. Adiga waxaa lagugu talagalay weygii hal mar, laba jeer inaa marsatid oo wejigan, ma ogta, qolof dheeraada oo dhimataa saaran waa ka dejinaysaa. Kolley marka halkan waxaanu sameynaynaa, saaxiibayaale, only no skin care, body care, body builderna waa noqonaynaa, body carena waa sameynaynaa, everywell care abayo. Marka halkan waxaan idinla wadaagayaa, markaan waxaa arki jirteen Sula Bushro iyadoo aan timaheeda ka hadlay. Anigu timaheyga idinma tusi karo, waa xaaraan, fahanteen? Jadwalka timaheyga mise routine-ka aan u samaystaan ku tusayaa. Labadii bahala idin tusaya, xabad waa ku buufiyaa, xabadna waxaa sameeyaa serum ahaana timaha u mariyaa. Markaa ku buufiyo waa ku qalajiyaa, waa idin tusi doonaa bahalkaa ku qalajiyo. Marka waxaa sameeyaa timaheyga maaskaa marsada, of course jimcaha marsadaa, waa ku seexdaa marmar, marmarna subaxiyaa marsada. Hadda saako kale, shalay Sabtidoo kale Snapchat ka vlogee, moogta, everyday isoo raaca asxaabe halkaas. Dee maalin kasta wax kastoo aan halkan soo gelin karin halkaas soo geliya, everydaygeyga, timahayga, skincarekeyga, jirkeyga, everything. Hadda wejigeyga waa arkaysaan, dhakada waxaa iga soo dhacoya haraga qaara igu harharan, fahanta? Jirka wejigeyga isku ka ekaanaya. Marka waxaa sameeyaa, hadduu Ilaah kuurooyahay, hadda waa aniga idin tusaya wejiga saa uga qaadaya haraga. Kan aan hadda idin tusaya ayaa timaheyga markaan soo meero, kii markii ugu horeysa warkiisa idin tusaya aa ku buufiya, waa ku shaleeya. Kanoo serumka ahaasaa mariyaa, kadibna waxaan ku shaleeyaa bahasha korontada ee timaha lagu shaleeyo, ma fahantay? Soo ma aha inaan weji qaliya ka hadalno, jirka hoosena waa inaan ka hadalnaa. Kadibna gabdha waa xasuusataan bil ka hor inaan kareen isku qaqasnay naturally ah. Qasqaskana naagaha Soomaalida isku cadeeyaan ma aha ee kansarka kuugu ridaya baa macaan. Kareemo iska naturally ah, saliida halkan idiin soo saari doono. Aniga timahayga waa qaleel, jirkeyga waa qaleel, wejigeyga waa qaleel. Marka waxaa sameeyaa markastoo saliido oo fitamiin ah oo jirkaaga yacni hadday dildilaacayaan ka hortagayaan, fitamiin siinayaan, glow siinayaan ayaa kareen kasto ah qasanaya ku darsadaa. Kareenkiina waa soo iibsaday, saliidana insha Allah muuqaal kale idinkaga soo duubaya saa qasqaskanagii iskugu darsan lahayn. Saaxiibayaalo, iidna waa soo dhawaa, Ramadaana waa soo dhaweeya. Jirkaaneeti mataqaanaa isdhuubka mise gabadhu jirkeeda inay gacanta ku hayso mid ma aha aan ka weynaanayno. Aniga 2019 ilaa iyo hadda jirkeyga waxaan wadaa inaan mar waa miisaaniga dhaco, mar wuu isoo koraaso, laakiin ma is ilooban, fahanta? Waxaa aqaana habka cuntada nafaqada leh ee fitamiinka leh ee adiga waxba kaa dayeynin ee aniga yacni i kobcinayso loo cuno, qaabka miisaanka liskaga rida, qaabka gymka loo tago. Marka hadduu Ilaahay kuu rooyahay, waa adinka idinta tusaayo wax kasta oo timaha marsada. Marka gabarey, haas iloobin, haas dhihin waxaa sameysay wejiga basa skincare marsataa, jirka hoose lama arkayo. Adaa is arkayo, adaa habeenkii markaasaa isku taabata, isku begbegayo, fahanta? Smooth baby body ah, babyga camal jirkiisa yeelanaysa, maasha Allah tabaarakallah. Anyway, muuqaalkayga halkan kusoo gabagabeynaya. Channelka hadduusan subscribe ku ahayn, subscribe saar. Bye, love you.